Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku boorinaya xukuumaddu bal inay kadabata ku samayso sidii ay ugu soo rogtay wasaaradda arrimaha guduhu amarkii ay saartay shirkadaha leydhka, iyagoo halkii kasii anba qaadaya oo bulshada aan midh ka dhimin oo hawshoodiina wata ay soo gudbiyeen xildhibaanadu, oo ay leeyihiin shirkaduhu ha noqdaan qaar markaa gacantii xukuumadda lagu soo celiyo ama qaar amarkii la faray sideeda u fuliya. Xildhibaanka warartaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi sida waa Burj Media oo kuleeya. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka haylomo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Guddoonka iyo mudanayaasha iyo saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobka tabarta aan ka hadlayno, kolley anuu qodob baan ka soo qaadanaya. Qodobkaa laga wada hadlaya weeye leydhka eenu wada ognahay ee dadkii wada saameeyey, gobollada dalkao dhan wuu wada saameeyey leydhkaas. Sixir barar baana loogu gabanaya, manaxayaal baa dadkii helay. Sixir barar baa loogu gabanayaayo, sixir barar baa caalamka dhacay baa layidhi. Sidaynu wada ognahay, sixir bararku 95% ma kordhiyo. Heerkii $10 laga qaadi jiray, 14, $24 baa laga qaaday. Haddii shidaalkii sixir bararka la socdo oo shidaalkii ay wax fuuleen oo ay leeyihin wax waana fuulay, dee tobankii doolar $14 ma fuuli karaan. Waxaanu leenahay manaxayaal wey dadka leydhka haysta, dadka u tura shacabka baanu leenahay. Shacabku waxay haystaan ma jirta, waayo dan yarta 10-ka doolar bixin jirta, sideed la yidhi $24 keena, iskama bixin karaan. Dabna dib loogu noqon maayo la shito. Wasaaradda arrimaha guduhu go'aan bay ka soo saartay. Go'aankii wax ka fulay ilaa saacaddan ma hayna aynu. Haddii uusan soo socon dee dadka leyrhka lacagtii baa laga qaadaya. Leyrhkuna waa laba jibaaran yahay, waa 10-kii doolar saa aynu sheegnay, $24 baa laga qaadaya. Waxaa leeyahay war de wax macquula oo sixirbarka la socda, oo haddii shirkadihii leydh ay shidanayaan oo ay leeyihiin shidaal baan ugu baxaya, dee wax macquula ummadda saara. Waxaan macquul ahayn dee wax ii soconaya maaha, ummadduna ma awoodi karto. Danyar weeye dadkani. Sixirbarkaa aad sheegtee baa haysta, idinkoo ganacsayaala baad sixirbarka ka cararaysaan. Ninkaan ganacsiga ahayn ee reerkiisu 100-ka doolar biilka u qaadanayo ama uusan helin maqlaama dirgaanka xaguu leyrka keenaya? Waxaan leenahay ummadda u naxa. Number one, go'aanka xukuumadda ka soo baxay, wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxayna sideeda u qaata. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa shirkadihii leyrhkii dowladdu ay lahayd la soo celiyo, la'allu dadkan shirkadahan leyrhka ee marba isu bahoobaya kootada, sidii kootada noqday, dadka ma heshiinayaan. Haddaan la helin leydh ummadda ka qabtana oo dowlad leedahayna oo ay ka baqaan oo ay ogaadaan inaan leydhka aan cid koota ku qabsan karahayna, waxaa weeye waxbay ka dayn lahaynay. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda leydhkii dowladda hala soo celiyo si dadkani ay dee wax uga dhacanay. Dadka shacabkaana waxaan leenahay kolley dee adduunka sixir barar baa ka dhacay, sidaa dee wax walba u kordheene. Iminka beerkii 20-ka kun ahaa baa lee 30,000 weeye, 10,000 bay saartay, 20-ka naga qaadi jirtay, dee 10 ma fuuli karow. Dadkii waxay ku shaqaysanayaan qayb sixir barar la yidhaahdo. Xabaddii nacnacaya 500 waxaa lagu leeyahay waa 1000 shilin, ma 500 kaa fuuli kartaa? Dadku waxay doonayaan xukuumadduna inay arrintan si mugla oo tala qaran laga yeesho weliba, oo ummadda wax loo jaangooyo oo la sixir bararku hadduu dhacay dee shaygu wixii fuuli kara ayaa fuuli kara, waxaan fuuli karin shayga ma fuuli karaan. Hadday iyagu shay xor waxay haystaan, ganacsigii hore haystaan, safarkii hore haystaan, bakhaarada yaalla, raashin wax walba yaalla, dabeetana waxaa lagu baasgaraynayaa safarka dambe lasoo qaadi doono. Marka ummaddii waxaa haysta ummaddan u naxayn baa haysata wax ka qab. Waxa weeye xukuumadduna la hadashay oo go'aan soo saartay. Waxaan leenahay yaan laga daalin dadkane, weliba ha lagu kaantaroolo, wax sixir go'an ha loo sameeyo. Sixir bararku waddanka waa saameeyey, wixii macquula de markaa ha la saaro. Shayga $1 haddii $3 baa fuulaya, dee waynu ololeynaaba innakoo mudanayaalan garanaya leyrka dhibaatada inagu hayso maanta iyo sayn u bixeen oo ka qalaadayna. Ka warrama ninka danyartee maanta waxba bixin karahayn. Wuxuuna dee hadal ma rabaan, ficil bay rabaan. Xukuumadda waxaan u gudbinaynaa oo aanu halkan baaq uga diraynaa aanu arrintan go'aanna waad ka soo saarteen, halkiina ayaan lagaga hadhin. Dadka ilaa gacan bira lagu qabto, go'aan loo gooyo oo maamul oo guddi loo sameeyo dabagasha dadka wax ka dayn maya.